Itoobiyaanka e yaa fadaan intiyo niila roogan ni ilaaliyan sidii 30-ka sina horey lahaan dhaafiba niila roogan, haddana fadaan inti niila roogan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aad arkaysaan waa dhacdadii ka dhacday gobolka Bakool, Xudur. Waa guddoomiyihii gobolkaas ee ma garanaysaa dadkii inta soo shiriyey masaakiintahay guryaha ka soo jafay, soo garaacay, soo qasbay, warqado u dhiibay ee leh: "Waxaanu doonaynaa, waxaanu jecelnahay Etoobiya, waxaanu ka soo horjeednaa Masar iyo muslimiinta walaalaha." Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaas idin dul istaago. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, inaad fargelisaan YouTube-ka Xaraga Channelna subscribe aad kusoo qabataan. Horey waxaan u ogsooneyn in Etoobiya markii la yidhi dalka iskaga tagto, cilaaqaadka loo jaray, maaragtay dagaalkeeda ay caddaysatay, biyaha iyo beriga Soomaaliya ay qayb ka mid a soo doonatay, in xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah ay ka hadlayeen baarlamaanka hortiisa, ay lahayn Etoobiya ma baxayso. Waxaan ogsooneyn in reer Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo tiimkiisu ay hadlayeen, ay lahaayeen Etoobiya ma baxayso marka la Etoobiya ha baxdo. Waxaa hadda soo baxaysa in reer Xudur, reer Bakool ay shir jaraa'id qabanayaan, ay isku keenayaan guddoomiyaashoodii iyo dadkoodii, dadkii masaakiinta ahaay ee baahidu hayday, ee xuduuduhu ka xirnaayeen, ee geesaha ka xanibnaa, ee maaragtay nolosha iyo biyaha iyo inay gaaraan ay qadiyaan ka taagnaayeen. Dadkii noocaas ahay ayaa inta lasoo baxshay oo lasoo tubay meel xaraah oo ayagu ay ka taliyaan oo warqado loo dhiibay baa la leeyahay: "Etoobiyan fadaanne, Masar ma fadaanne." Sabab u ah warkaas iyo arrintaas iyo heerkaas inay reer Koonfur Galbeed gaaraan waxaa sabab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa sabab u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah. Asaga ayaa Lafta Gareen oo maaragtayey meesha la yidhahdo Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer canshuurta ka qaata ilaa iyo Baydhabo inta ka dhexaysa, asaga ayaa madaxweyne ku-xigeenkii ka keeni waayey. Asaga ayaa bari waayey Soomaalinimada waxay tahay. Asaga ayaa u sheegi waayey inuu noqdo Soomaali dhabah. Asaga ayaa go'aan ka gaari waayey oo meesha ka diri waayey. Isaga ayaa ka ilaashaday keliya inuu, ma garanaysaa, oo u yimaado markii madashu ay shirayaan, maamul goboleedyadu markay shirayaan, inuu yimaado, aan la dhihin Lafta Gareenna waa maqan yahay, daniyu raacay, inaan la dhihin bis ayuu wax walba siisada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ow ka xaaxaabi, Addis Ababaad la dagaalamaysaa, Xudur iyo Bakool iyo Baydhabaa lagaa diidan yahay. Adiga ayaana meesha ku haysta, adiga ayaana biila, adiga ayaana Lafta Gareen meesha ku hay. Sida awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo waxgaradka ah oo dalkan iyo dadkaani ay ka dhexeeyaan iyo dowladnimadu, dadka Soomaaliyeed ayaa dowladnimada iska leh, dadka Soomaaliyeed ayaa dalko dhan mas-uulka ah. Xasan Sheekh ma lahan, Lafta Gareen ma lahan, mid kalena ma lahan. Waa xaqiiq Itoobiyaanku inay maaragtay aysa iska soo keen geli karin, aysa iska soo keen imaan karin, aysa iska soo keen doono karin, laakiin ay dad meeshan ku beerteen. Reer Koonfur Galbeed waxay ahaayeen dhowr iyo sagaashankii dadkii ugu horreeyey ee RRA ee Etoobiyaan soo wadaan ee Baydhabo keenaan. Dadkii ugu horreeyey oo waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed iyo reer RRA dhowr iyo 50 sano ku dhowaad yiri ka hor federaal fadaane. Reer Koonfur Galbeed isku keenkeenkoodu waxaaba ka baqayaa qaar aan Soomaali ahayn inayba ku jiraan oo Etoobiyaan ah oo asalkooda Etoobiyaan yahay. Waa sida aan u leeyahay, waxay tahay waa sababka aysan Soomaalinimada fahamkeeda u lahayn, waa sababka aysan wadanida fahamkeeda u lahayn, waa sababka ay Amxaarada u jecel yihiin. Lafta Gareen ha dhaco, wixii la jiraan ha dhacaan, wixii taageera iyo wixii soo dhaweystaana ha dhacaan. Waxaan kaga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Lafta Gareen tillaabo ka qaado. Waxaan kaga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Lafta Gareen dowladnimada baro, inuu u sheego, inuu hago, inuu hanuuniyo, inuu toosiyo. Haddii uusan toosayna oo ummadda ka hor wareejiyo. Waa mahadsantihiin, hala share.